Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo xilligan oo kale aad kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Caawo barnaamijku wuxuu idinka imanayaa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Martida caawa ee igu martiya aan bal soo dhaweeyo Aadan Galaydh oo in badan daawadayaasha qaybahooda kala duwan ay naga soo codsadeen. Caawa waxaa wehelinaya muusishanka caanka Digaala Yare. Bal Aadan baan soo dhaweynayaa oo barnaamijka igu martiya. Aadan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Faadimo.
Haye, bal in badan bay daawadayaashu yidhaahdeen, Faadumay, bal barnaamijka fanka iyo sugaanta Aadan Galaydh unbuu tabayaa layleh. Dee caawa waa anigaasoo waxaan leeyahay bal waa kaas Aadan Galaydh.
Marka hore aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga
adiga iyo bahda Ariel TV iyo Hawraarba. Jow waxaan kusoo dhawaada leeyahay.
Soma.
Aad iyo aad.
Iyo weliba heese cusub ee heesahan aad caawa noogu tala gashay badankoodu iminka kolley heesahani aad bay wada cusub yihiin. Bal inta haddaan kaga imaado dhawaanshaha Aadan iyo weliba furitaanka barnaamijka, horta Axmed, horta Aadanow, bal magacaaga oo saddexan, Aadan Galaydh bay dadku ku yaqaanaan inta badan.
Waa run, magacayga saddexan waxa weeye Aadan Ducaali Yuusuf Aadan Galaydh. Markaa bulshada waxaan leeyahay dee Aadan Galaydh un haddaad maqasho bal.
Galaydhkii duuli jira hadda.
Aad iyo aad.
Haye, toba magacaa Galaydh ma adiga la baxay oo naanays ka dhigtay mise asxaabtaada qaar baa kula jeclaado ku yidhi niyow heedhe bal fankuba hadduu leh Galaydhku soo horta kii duuli jiray?
May, wuu iiga horreeyay anigu magacani fanka.
Haye.
Iska dhallinyarnimadeydii iyo isboortigaygii unba la xidhiidhaa.
Haye, oo markaasaa lagula jeclaada.
Aad iyo aad.
Talo markaa ma orodkaad xood ugu dhaara?
Kulley dhinacun bay kaga qabteenoo waxaan filayaa in ama orod ha ahaato ama siyaabo kale ha ahaatee ay dee bulshada igu magaranaysaa, asxaabtaydii markaas igu soo magaranaysaa magaca igu dhijiyeen. Markaa sidii unba markii dambena kula Aad iyo
ayuu kugu Aad baad u mahadsan tahay. Bal inta aanan heesta hore aanan gudagelin iyo waraysigeena kale, bal waxaan dooni lahaa mar inaan musicianka aan kelmadiisa siiyo oo barnaamijka qayb inagala Digaale.
Faadumo, waan dhowahay.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Kole dee qolada faraha uun bal xagga hadalkana.
Wallaahi Daawadayaasha waxaan leeyahay xagga hadalka iskuma fiicnine, xagga farahan isku fiican iga ilaaliya ahaada, aadna waa idin salaamaya.
Daawadayaasha maxaad leedahay? Aan idiin soo gudbinayna.
Haa.
Aadan Galaydh baan aad iyo aad bal mar kale aan leeyahay bal usoo dhawow. Heese badan oo jacaylaan halkan iiga muuqdo oo habeennimadan caawa oo Aadan inala wadaagi doono. Su-aalo badan ayaad isweydiin doontaan, aad isleen talow xillimaa laydin weydiinaya, laakiin insha Allah heesta bal ugu horeysa aynu kasoo noqono. Bal hees Muran Aadmimo Waayo ayaan doonayaa inaan markana aan inoo soo qabto oo aan inoogu eeba furo barnaamijkeena, qaybaha kale inagoo dib markaa isugu soo noqon doona. Bal heestaas dee muranka aadmiguba malaa kama maarmaadeen.
Haa.
Soomaalidoo dhan ba iska muran mudan.
Kolley Muranka biniaadamku aad buu fara badan yahay. Markaa heestan ereyada waxaa le Abwaan Maxamed Moto, waana halkan aad uga salaamayo.
Mooto Iminka abwaan weyn noqday.
Aad iyo aad.
Haye.
Dee suugaantu way kusoo duxaysaa Moto marba marka dambeysa abwaankaas. Halkan aad baynu uga salaamaynaa.
Aad baan u salaameynaa, waa howlwadeenada Ariel TV.
Laxamka waxaa le macalinkayga Maxamed Xasan Xuseen Digaaleere.
Bal Aadanow, heestaasi waxaan doonaynaa Muran Aadmimo Waayo, waxaad xog ka haysaa innagii daawadayaasha inaad nala wadaagto.
Horta heestan waa qiso dhaba.
Haye.
Waa qiso communitygeena ka dhex dhacday.
Haye.
Siduu abwaanku igu soo gudbiyey baan kabacdina ku qaato, magaranaysaa, aan kusoo qaaday heesta. Marka wixii qisaa isagun baynu ka wareysan doonaa.
Wixii markaa waynu leenahay bal intaa kale mooto inoogu daayay.
Laxamka iyo muusika labadaba waxaa le macalinkayga aan ilaaweyn.
Codka macaan ee dananayaana.
Aad iyo aad.
Bal heestaas oo aynu markaasi ku furan doono waxaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan.
Ismandhaafka dooyo weligii maylaab ilaa xawyo aadaan nuranaadmi ma waaye. Ismandhaafka dooyo weligii maylaado ilaa xawyo aadaan nuranaadmi ma waaye. Eedaanta la dhexdeeniyo asaraarkiyo dooda cishqigaynu abuuray marnayn marnayn marnaynuma yeesho. Eedaanta la dhexdeeniyo asaraarkiyo dooda cishqigaynu abuuray marnayn marnayn marnaynuma yeesho. Lamana isuuman khilaaf ku yimaado astaan nololeed inagoo isku duubanaynu dhowro jacaylka. Lamana isuuman khilaaf ku yimaado astaan nololeed inagoo isku duubanaynu dhowro jacaylka. Kolkaa indhahaygu arkayaan indhahaaga dhib kastoo igu ogaan igmadaad u dawaysay. Kolkaa indhahaygu arkayaan indhahaaga dhib kastoo igu ogaan igmadaad u dawaysay. Inkastoo nacab caashaaq ibtileeya jacaylka labadii saddex arrinkoodu ma wiiqmo. Inkastoo nacab caashaaq ibtileeya jacaylka labadii saddex arrinkoodu ma wiiqmo. Lamana isuuman khilaaf ku yimaado astaan nololeed inagoo isku duubanaynu dhowro jacaylka. Lamana isuuman khilaaf ku yimaado astaan nololeed inagoo isku duubanaynu dhowro jacaylka.
Muran aadmimo waayo inagoo isku duuban aynu adkeyna jacaylka soo saama.
Inagoo isku dubanayno dhowra jacaylka.
Dhowra jacaylka iyo naadkana isku soo. Heesta aadka u macaan haddaynu intaa kaga soo noqono iyo weliba codka baxsan ee Aadan Galaydh oo habeennimadan caawa barnaamijka igu martiya. Aadanow, bal mar labaad baan kugu soo noqonayaa. Niyow, fanaaniinta heesahooda kuwii hore bal yaad ka taageeri jirta?
Wallaahi kolley anigu fanka hubbigayga ilaa yaraantaydii hubbigaygaa jeclaa, siiba fanaaniinta sida gaarkaa u taageeri jiray waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, fanaanka weynaa Maxamed Salmaan Tubeec, Cumar Dhuule, sidoo kale ma garanaysaa fanaaniintii waaweynadii.
Tolow heesahoogii wax ma ka xasuusataa?
Ha, aad iyo aad.
Bal hadda adigoo nala wadaagaya.
Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax gaarada waaqsada. Waa nin gala abaalo guddi kala hagaajo sama kugu gargaare.
Halkaa bal halkaa inoogu jooji, dhulkayna dhig. Bal aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay codkaa kuu barakeeyo. Bal haddaad dalxiis aad tegi lahayd, halkeed ugu jeclaan lahayd inaad ku dalxiisto?
Somaliland meel looma dhaafin.
Haye.
Dalxiis hadday noqoto.
Meelo goobo badan baynu leenahay oo
Dalxiis hadday noqoto, dee Daale iyo miyaan tegi kari waayey iyo Ceelshiikhi.
Waxaad leedahay Dalalka kale
Ceelshiikh iyo meelihiin, haa, aad iyo aad.
Dalka aad baad u jeceshahay.
Aad baan u jeclay dalka.
Welibana waxaad jeceshahay inaad meelaheena dalxiiska aad ku dalxiisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, haddaynu dib ugu yara noqono qaybihii hore, talow xillimaad fanka aad bilowday, bal yaa arrimaha adigoo nala yara wadaagay.
Wallaahi fanka iminka xoogaa muddo waan kusoo dhex jiray, laakiin intaan heesayey ma badna. Ilaa 2010kii waan kusoo dhex jiray fanka, laakiin intaan heesayey iminka 3 sano meelaha, 2 sano kama badna.
Maxaad ku jeclaatay, Aadano, fanka?
Qofba hobby buu leeyahay, Faadimay. Hobby ku gaara jira soo maaha, oo adiga mar kasta niyadaada kusoo dhaco aad jeclaysato. Fanka si shakhsi ahaan baan aada u jeclaa, weliba inaan magaranaysaa hadday noqoto dhinaca heesaha, majaajilada iyo xagga aada iskuma wanaagsan, laakiin dhinaca heesaha Haa, fanka sida aad baan u jeclaa.
iga ilaaliya.
Marka hobbigayga unbaa igu soo kordhiyey, magaranaysaa, igu kalifay inaan dhex galo.
Marka waqtiyadeed codkaaga tijaabin jirtay, ma xasuustaa dhalinyaro markii?
Aad iyo aad. Dee dhalinyaranimada kolley waxay leedahay, dee maadaama waxaan hobbigaagii uu yahay, waxaad jeclaysanaysaa mar walba inaad amba heesto amba magaranaysaa meel magaranaysaa hees ka baxayso oo aad magaranaysaa dhigta la raacdo, ilaan fankiibaa hobbigaaga ahay.
Marka Markii ugu horreysay maadigunbaa codkaaga dhegeysto tiri alleleniyow Aadanoo dadka waxbaad u gudbin kartaa, mise asxaabtaada kuli war Aadan xaggaa looma noqonayo?
May, maadaama aan fan ku dhex jiray, dee kolley cid kugu soo baraarujisa waayi maysid, ilaan waxaad ku dhex jirtaa waa fanbe. Marka dee kolley markii dadkii aad igu soo magaranaysaa igu magaranaysaa ta'kiidiyeen Haa, ayaan siri war bal dee la eeg meeshay sheegayeen.
Aad adiguna dhiiratay. Gunta soo taab. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan soo qaban doonaa hees Dhambaal ayaan markana doonaya daawadayaasha inaan u gudbiyo, maadaama haddii aad dee ay Aadan saa u arkeen, waxay doonaya inaan heesahooda aad saa aan ugu bal haye heestaas.
Heesta Dhambaal waxaa la ereydeeda sidoo kale abwaanka imika Maxamed Mooto oo abwaan igu qaaliya. Laxamka anigaa leh, muusigu waa macallin aabihiis.
Macalinkeena Allah inoo barakeeyaan leenahay. Bal markana heestaas Dhambaal, daawasho wanaagsan iyo codka baxsan ee fanaan Aadan Galaydh.
Dhulyomayay horey anuun dhulkan kaa filayay, markan dhaayaha ku saray jacaylkee igu dhammaa.
Mayay horayey anuun dhulkan kaa filayay, markan dhaayaha ku saray jacaylkii igu dhammaa. Dhibtiyo cashaqa darta intan dhalanteedu maray, maxaan ku qoray dhambalo dhawaaqayadoon maqlay, maqliney dhawaaqayadoon maqlay. Dhibtiyo cashaqa darta intan dhalanteedu maray, maxaan ku qoray dhambalo dhawaaqayadoon maqlay, maqliney dhawaaqayadoon maqlay. Anuu kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn, markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kowe ahaa. Anuu kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn, markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kowe ahaa. Dharaariyo layldawooy waxaan ahay dheelima, dhib iyo qabaadiif jacaylo haddan ku dhululayaa. Dharaariyo layldawooy waxaan ahay dheelima, dhib iyo qabaadiif jacaylo haddan ku dhululayaa. Intaan dhimashiyo wadiiman rashii ku dhaawacnay, waxay tahay dhool bugto warkaagay dhowraysaa, raysay warkaagay dhowraysaa. Intaan dhimashiyo wadiiman rashii ku dhaawacnay, waxay tahay dhool bugto warkaagay dhowraysaa, raysay warkaagay dhowraysaa. Anuu kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn, markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kowe ahaa. Anuu kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn, markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kowe ahaa.
Heestii Dhambaal, markaad dhooftee tagtaa dhibkuba kowiyaha. Dee waa qof waxaan ku iri tegay oo saad u qiiraysay imika.
Haa, dee safar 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 adag galay.
Laftarkiisu isagu waa horta maba joogin baanaa leekaatay malaax.
Sabaha.
Aad baan u arkayay qolo kaloo barnaamijka halkaa dambe ka daawanaysa, iyaguna inagula sugan, iyaga laftarkoodu waa howlahooda way bal heestaas dareen si dareen leed u qaadaysay.
Haa.
Bal markaad qaadayso.
Kulley dee qisada markaa qiso dhabarta heestani.
Laakiin
Oo wada qiso dhaba, laakiin de haye daawadayaashan yar.
Haa, shakhsiga ay ku dhacday iyo dee waa iska wax bulshadeennan ma garanaysaa, laakiin waa qiso dhaba.
Dareen ahaan adigu ka waran markaad-
Dareen ahaan aniga, laakiin marka si toos wallahi taabataa, waayo dee laba qof oo ma garanaysaa Kala tegey oo dee kala safray oo ma garanaysaa mid uu dee dhabaalkiisa soo gudbinayo, waa dareemi karaysaa Faadimay.
kala tegay.
Marka dee waa ereyada mirnoo taaban kara baan odhan karaa.
Absolute. Hablaha afka Soomaaliga ku heesa, Aadanow, teebaad ugu jeclaan lahayd inaad hees la qaado?
Dee kolley way jiraan heesa fara badan oo hablo fara badan oo dee cod macaan oo dee magaranaysa, laakiin waxaan hore Hore ula soo qaaday iyo waxaan dib ma garanaysaa ula qaadi doonaaba way jiraan insha Allah.
Ay kaad jeclaan lahayd.
Dee wixii waqtiga sukaya keenan baan arki doonaa insha Allah halkaa.
Waxaad leedahay halka hablaha.
Hay, aad iyo aad.
Halka hablaha waad ilaashay. Hablihii hore ayaa taageeri jirtay ee fankii hore?
Fankii hore markay hablo noqoto, dee kolley fankii waa beri, dee fan kala dhaca mu ahayn.
Absolute.
Qofba ka kale markaad eegto waxaa soconaysa war dhib mala.
Ka kale u dhigmi jiray.
Haa, ka kale u dhigmi jiray.
Aad.
Sida gaarkaa dadka aan had iyo jeer u dhegeysan jiray, ma garanaysaa, midhahooda, ma garanaysaa, Allah u naxariistee Magool oo ahayd iyadu dee boqoradii, ma garanaysaa, masraxa. Aad baan u taageeri jiray heesaheeda. Waxay ahayd, Allah u naxariistee, dee ma garanaysaa fanaanada aynu wada garanayno maanta masraxiyadeeda iyo ma garanaysaa talentiga ku jira. Marka iyadana halka baynu uga ducaynaa, aad ba aan ma garanaysaa, Allah u naxariista baan leenahay iyadii wax dhintaba.
Iyadoo kale taageeri Ilaahay naxariisto. Bal qofku kolley baa asxaab buu ku xidhan yahay, Aadanow. Bal inamada fanka, bal kuweye kuweye baa la odhan karaa baad saaxiib u tihiin?
Kolley asxaabtayda fanka halkan aad baan uga salaamaya, ma soo koobi karo imika haddaan tiriyo. Laakiin kolley macalinkayga uu dhinac fadhiyaa oo dee aanaan marna kala tegin.
Waan salaamayna.
Sidoo kale halkan asxaabtayda dhan waan ka salaamaya. Waxaan ka salaamaya Abwaan Cali Hebi, Nagii Badna Kaaba, isaguna saaxiibiga igu qaaliya, Abwaan Maxamed Moto. Ma soo koobi karo asxaabtayda.
Aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Bal markana hees ha qufulin qalbiga, oo dee qalbiga furu baad leedahay, bal sheekada ha gaadhsiina qufulkiisa.
Aad iyo aad. Dee way dee Haa.
Xagga jacaylka une.
Ereyadan waxaa leh nin Shiita Mahdi la yidhaaho aan saaxiib nahay, waxaa ragga aan Sweden ku nool. Marka lixamkan anigaa leh, macalinkayga muusiga.
Laxankana wada.
Muusigana waa macalinkayga, dee codkana waa iska magaranaysaa, waa wadaadka yarun.
Wadaadka. Marka heesahani waxay ka mid yihiin heesihii cusbaa ee iminka aan nasiibka u yeelanay ee haddadan aanad xataa meel hore.
Aad iyo aad.
Aad baan uga nasiib badanay baan u malaynaya anagii daawadayaashuba. Bal heestaas ayaan markana doonaya inaan idinku soo wareejiyo. Bal waxaan idin leeyahay daawadayaal, markana daawasho wanaagsan.
Qaalidii haweenkaay dumar qaalanjadooda, qarnigani hablaha kacay, hablaha kacay, quruxtii u sidataa. Qaalidii haweenkaay dumar qalanjadooda, qarnigani hablaha kacay, hablaha kacay, quruxtii u sidataa. Kumaanaanta socodkiyo lafyahaagan qoranbay qudhu weheshanaysa, qudhu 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 weheshanaysa. Kumaanaanta socodkiyo Lafyahaagan qoranbae qudhu weheshanaysa, qudhu weheshanaysa. Qofku jecel ayaane haqu fulin qalbiga, xumanaha higu qabanine hadmaan qoys yagleela, hadmaan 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 qoys yagleela. Qofku jecel ayaane haqu fulin qalbiga, xumanaha igu qabanine hadmaan qoys yagleela, hadmaan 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 qoys yagleela. Qurashti haweenkaay qowlkaaga wacaniyo qiimaha iyo sharafta iyo sharafta qudhulahash qaraartee. Qurashti haweenkaay qowlkaaga wacaniyo qiimaha iyo sharafta iyo sharafta qudhulahash qaraartee. Qalbigaad ku weynto nafta kugu qabowdo, marwo qiimo laata, qiimo qiimo marwo qiimo laa tahay. Qalbigaad ku weynto nafta kugu qabowdo, marwo qiimo laa tahay, qiimo qiimo marwo qiimo laa tahay. Qofku jecel ayaane haqu fulin qalbiga, xumanaha higu qabanine hadmaan qoys yagleela, hadmaan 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 qoys yagleela. Qofku jecel ayaane haqu fulin qalbiga, xumanaha igu qabanine hadmaan qoys yagleela, hadmaan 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 qoys yagleela.
Qofku jecel ayaan ahay ha qufulin qalbiga, heesta aadka u macaan. Haddaynu daawadayaal intaa kaga nimaadno, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenna oo aad gorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Hay, ha qufulin qalbiga. Heestaas.
Heestaasi waa hees qiso dhabaa, waa magaranaysaa.
Hadda jacaylka ka toobadkeen baa ka dambeysa.
Haa, waa dee taa waa qisooyinka dhabtaa baad urursadaa anigu wixii magaranaysaa muhiima dee, waayo qisadan dhabta.
Waad inoo soo horeysa, waxaad tihi bal hadda qufulin qalbiga iyo baldhoofkii iyo arrimo badan waxaas tihi bal dadku yay hore.
Hayo, maadaama dee jacaylka ka toobadkeen la marayo, bal waxaan sir bal iyada horta ugu dambaysiiyo.
Ka daa bal dadkaa ka
Ciddii ka toobad keenaysaa marka iyaga u taallaa, ma garanaysa.
Haye, toobadkeen mu maraya?
Toobadkeen buu maraya.
Haye, talo heestaa maxaa laga sameeyey?
Heestaasi waa qiso xanuun badan runtii. Markaa waxa toobad keen loo soo qaatay.
War walla iga Ninkaasi waa istaagay.
Erey yar maaha. Erey yar maaha.
Marka maadaama qofkii adiga magaranaysaa aad sidan dee u jeclayd uu heerkaa kula gaadhay inuu kula magaranaysaa dee xumaan intaa leeg kaba toobadkeen jacayl.
Tolo Ma toobad keeni karaya marka?
Jacayl badib magaranaysaa.
Yaan loo maqlin.
Yaan lagaga maqlin. Jacaylkan waa qayb Ilaahay inagu dhex abuurayo, lagama yaabo dee in magaranaysaa qofku jacayl ku tirtirmo, laakiin abwaanka balse kula tiliyo waynu eegi doonaa.
Bal toobad keen buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waxba arrinkaa laga qaban maayo buu yidhi, bal xagga toobadaad ku fiican.
Bal xaggaa u yara noqo.
Ya. Ilaahay xaggaa bari.
Aad iyo
Bal haddii aan markaasi fursadda ugu dambeysa iyo aan ku siiyo, horta Aadanow, intaanan markaasi barnaamijkaanan gebagabay, wax fanka ka baxsan oo aad aada u jeceshay inaad qabato marka shaqada shaqooyin kale laga hadlay, maxaa ka mid a?
Haa, fanko keliya kuma koobno aniga hobigayga. Sidoo kale sportiga aad baan u jeclahay.
Xagga kubadda?
Xagga kubadda.
Ku fiicantii?
Aad iyo aad.
Orod ama laha?
Sportiga ma garanaysaa shayo fara badan oo dee ma garanaysaa bulshadana aad looga dhexaysiiyo sportiga oo dhowr nooca. Sportiga ma garanaysaa si kala baabahaya.
Marka waxaan leenahay xagga Aadan Xagga sportigun buu jecel yahay.
Aad jeclahay. Kulley waan ma garanaysaa hobigay ka mid tahay inaan ma garanaysaa sportigana.
Wasiirka sportiga aad noqoto.
Dee kulley xil hadday noqoto, xil imika intaa inoo hayso inoogu filan.
Soo ma?
Laakiin mustaqbalka dee ma garanaysaa qofku rajadiisa
Ay inaad xagga sportiga aad wasiir ka gaadho, heer wasiir.
Sportiga wasiirkiisa, sportiga wasiirkiisa ma garanaysaa dhowr nooc, hadday coach tahay, hadday
Wasiir Aadan oo marka halkaa maraya, soo ma?
Gabadhe marka ma garanaysaa waxyaabahan aadka u xiiseeyo runtii ka mid yahay sportiga.
Xagga kubadda ma heese markaad jirto aad u soo qaadayso, maadaama dad aad u jeceshahay?
Dee hayo, waqti bay leeyihin kuwaana waqtigooda marka qayb qaadan doonaa.
Ayaad soo qaadan doonaa.
Haa, dee kolley ma garanaysaa inagu waxaan leenahay fiinale inoo gaaro iyo ma garanaysaa ciyaaro gobolada inoo ma garanaysaa kuwaana waqtigooda waynu eegi doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal fursadda ugu dambeysa haddii aan ku siiyo, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn horta adaan ku salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha Ariel TV iyo Hawraar Production.
Kaa qaada aniga.
Halkan waxaan ka salaamaya oo kale hooyadii oo igu qaali ah.
Maasha Allah.
Aad u jeclahay, Allah hidaaye.
Aad baynu salaamayna.
Oo gobolka Togdheer ku nool. Dhammaan familigeyga, asxaabteeda meel kasta ay joogaan, tiro kuma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay halkaasaan idinka salaamaya.
Kow iyo laba maaha.
Halkaasaan idinka soo salaamaya, ha, aad iyo aad.
Bal jacaylka ka toobadkeen un baynu kusoo xidhi doonaa. Dee heestaasi looma noqonayo baan filaya, Aadanow.
Aad iyo aad.
Dee bal jacaylka intii ka toobad keenaysa iyo intii
Dee Dee ma garanaysaa dareenka qofka bini'aadanka markaad kulley la talinaysid, dee qof in adigu intaa saas ma garanaysaa qisada caynkaas ku dhacday waa dareemi karaysaa, qof waliba suu dareemayo marka bulshadana waxaan leenahay
Marka intii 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 u taag weyn waxaan leenahay bal toobadda, intii qofulkana waxaan leenahay bal xagga qofulka.
dee faraa Bal faraa ka qaada intaa ka qaadi karaysaan dee.
Waa inoo wada heesnaa.
Ila war kale ma jiri, bal faraa ka qaada intaad ma garanaysaa dee maadaama ma garanaysaa halkaa dee horta badanaa dee sida ma garanaysaa bulshadana lagu yaqaano kama soo dhex baxo ma garanaysaa qof dee xumaan qof halkaa dee ma garanaysaa ama dee ma garanaysaa, laakiin maadaama bal ay dhacdaba waxaan leenahay bal xaggan ma garanaysaa bogiina ku dhaya.
Uu halkaa maray. Aadanow, ma adigu maxaad jeceshahay hobi ahaan inaad xagga jacaylka ka heesto mise xagga buufinta iyo in
May, buufinta Allah inaga haya, maxay
Xagga jacaylka.
Ah, jacaylku ma wax la diidi karaa waayo.
Iyo calaalka iyo xagga sada aada isugu
Jacaylku waa calacalku waa qayb jacayl ka mid ah.
Marka waxaad leedahay anigoo jacaylkaasaan iska rabaa inaan iskaga Bal heesta jacaylka ka toobadkeen, erayadeeda, lixankeeda, bal adigoo nala wadaagaya.
Aad iyo aad xaggaasa lagu ogyahay aniga. Heesta jacaylka toobadkan waxaa le awaan ugu qaaliya awaan Cali Haybe ereyada oo ahna ma garanaysaa.
Cali Haybo jacaylkii la dardaarmay oo yidhi nabadgelyo.
Ahna abwaanka kooxda aan halkan aad ugu salaamayo. Lixamka anigaa leh, muusiguna waa macalinka.
Marka jacaylkii
Macallin aabihiisa ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa Aadan Galaydh oo habeennimadan caawa barnaamijka qayb ka ahaa iyo weliba musishanka caanka Digaala Yare oo markaasi aanu aada ugu mahad celinayno. Daawadayaal, muuqaalka kala duwan ee quruxda badan ee aad daawanaysaan waxaa gacan weyn ka geystay Kamaal Cabdijibaar, injineer Barkad Cas, isla farsamada waa injineer Barkad Cas. Toddobaad kasta barnaamijku u mahad celinaya. Daawadayaal, halkan quruxda badan ee aanu fadhino waxa weeye Hotel Star Bogos. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Star Bogos, Foosiye Xaaji Xuseen, oo barnaamijka iyo weliba barnaamijyo kale qayb ka ahayd. Markaas aan aad iyo aad u mahad celinayno. Barnaamijkana waxaad kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa iyo weliba Hawraar Production. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxa barnaamijyada Sakari Sudeysi, agaasimaha TV-ga injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi.
Barnaamijka waxaa toddobaadkiiba hal mar soo saarta anigoo ah Faaduma Riyaad. Heestii Jacaylka Ka Toobadkeen maan jecleen inaan idinkaga tago, balse laakiin Aadan baan u daynayaa. Waxaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan iyo maca salaama.
Nafyahay tabashiyo xasuus tiraanyada caashaq baday dhibkeeda la teecaysaa. Nafyahay tabashiyo xasuus tiraanyada caashaq baday dhibkeeda la tiicaysaa. Adoo taageero biday qofka tegay waa beryaba, maxaad ugu taamaysaa? Adoo taageero biday qofka tegay waa beryaba, maxaad ugu taamaysaa? Tariiqa xanuun lahiyo qalbiganta uu soo maro, caakuyay tagtadiyo wakhtiga tacliinka baro maruun maruun jacaylka ka toobaadkee. Tariiqa xanuun lahiyo qalbiganta uu soo maro, caakuyay tagtadiyo wakhtiga tacliinka baro maruun maruun jacaylka ka toobaadkee. Nafyahay tacadiga kalgacal xubbiga ruux kale ku tolay hurdada uga toosaysaa. Nafyahay tacadiga kalgacal xubbiga ruux kale ku tolay hurdada uga toosaysaa. Adoo teba goor kastaba wanaaggii ruux tirtiray maruunka tasho ilow.
Goor kastaba wanaagii ruux tirtiray maruunka tasho ilow. Tariiqa xanuun lahiyo qalbigan tauu soo maro, caakuyay tagtadiyo wakhtiga tacliinka baro maruun maruun jacaylka ka toobaadkee. Tariiqa xanuun lahiyo qalbigan tauu soo maro, caakuyay tagtadiyo wakhtiga tacliinka baro maruun maruun jacaylka ka toobaadkee.